Meesha ganacsi oo ima yaalo 10,000 iyo 4,000 iyo isheeg 5,000 iyo waxaas lacag maahan, saaxiib. Yaa ganacsi la iska gelin. Nolol maalmeedka burso, akoonkaaga ku shubo, biilkaaga gurigaaga ka raadso, khalaas. Saddex nololeeda jirta adduunka caalamka. Soomaali dabaqyada dhexe ee dhan ma jirto. Waa inaad boqortooyin naqataa oo akoonkaaga kuu buuxaa, meel walba aad ku raaxaysan kartaa. May maskiina iskaane, saaxiib, oo maarata isheeg cambuulada meelaha ku cun ma jirto. Wax kale oo maarata isheeg oo maanta ganacsi la sheegi kara ma jirto. Isku dayaan sameeyey anaaba maqaayad inaan furtay oo maalgashtay oo gacanteeda aan ku samaystay. Waxaana saameeyey colaadan maarata isheeg Hormuus iyo Israa'iil iyo Maraykanka iyo Iiraan ay saameeyeen. Ganacsi TV waan dhowahay, magacayga waa Cadnaan Mukhtaar Cali.
Dalka fursado ganacsi ma ka jiraan?
Yow, dalkan fursado ganacsi kuma jiro. Waxaan u sababeynaa horta waddanka waxaa la rabay nolosha koowaad, dhexe iyo hoose inay jirtaa la rabay. Saddex nololeeda jirta adduunka caalamka. Soomaali dabaqyada dhexe ee dhan ma jirto. Waa inaad boqortooyin naqataa oo akoonkaaga kuu buuxaa, meel walba aad ku raaxaysan kartaa. May maskiina iskaane, saaxiib, oo maarata isheeg cambuulada meelaha ku cun ma jirto. Wax kale oo maarata isheeg oo maanta ganacsi la sheegi kara ma jirto. Waxaan u sababeynaa ganacsatada hadda maanta ka soo qaad qudaar adig kuu timaado, sidoo kale kaaroota kuu timaado. Kaarootadaada haddaan kaarooto kale suuqan keeno igama yeelaysid. Dowladdii minaha systemka ayagaa soo xirtay, ninba meela maarata gaar ugu dhigay minaha inay ganacsiga ay ku xirto oo nin walba wixiisa oo laga afaargeshinin ayadaa u sababa. Ganacsatada yaryar oo masaakiinta ah, sida oo bajaaleyda, sida isheeg oo ganacsi yaryar oo caqabiyada banaamada yaalyaalo oo gaarigacmada dadka oo ku shaqaystaan, dukaamadiina maarata qaali ay noqdeen. Waayo dukaana maanta 600, 700 kiridiisa, qol yaroo 2 mitir ah, adigana lacagtaadaba inaad 5,000, 3,000 ay wadataa laga yaabaa. Ma sharaxaadaa ka dhige ama kiridii horumarine. Waddankan haddaaba 50,000 wax ka yar adig maalgashin karin, saaxiib, iskaaga tag amba mootadaada bursa bisa minaha meesha taal, wax kale ma ooli.
Markaad eegato oo kaleeto magaalada dhexmaris, waxaa arkaysaa dukaamo cusub la furaayo, ganacsiyo cusub bilaabanayo, sidoo kale dhalinyaro hal abuur la imaanayso. Maxaa kaa saaray adigu?
Yow, taas anaaba sameeyeyba. Isku dayaan sameeyey anaaba maqaayad inaan furtay oo maalgashtay oo gacanteeda aan ku samaystay. Waxaana saameeyey colaadan maarata sheegay Hormuus iyo Israa'iil iyo Maraykanka iyo Iiraan ay saameeyeen. Ganacsiga waa ii socday maarata sheegay anoo meel fiican maraayo maarata colaadaasaa maarata wixii dhan qaali ay noqdeen. Dadka guryaha lahaana ayagana qaali ka dhigeen. Qol aniga 600, 700 aan ku jiray oo maarata saas tahay aan isku maareyn jiray. Marka colaadaas dhacdana badeecada waxaan ka heli lahaaba ayadaa ku darayba, anoo wax keliya soo istaagan arag. Marka waxaa is dhaha maadaama oo waxbaa ka faa'iideynin, iskaaga bax oo maarata nolol maalmeedka midaas ka raadso. Marka dadkan aa arkaysa oo meel hadda la dhisaa, la sharxaayo oo decoration galaayo, adduunyada lagu sharxaa, haddaa aragtid qof waxba ogeyn oo cusub wey, ama dhaxlaa lasoo siin ama dibadu ka yimid ama naag lasoo furay oo maarata ii sheeg waxaa soo aruurisatay oo furne 2 bil ama 3 bil hadduu ku dhaha jiray, beridin waxaa arkay meeshii oo beeca la gadaa. Anaaba aqaanaba, dhowr qof aqaanaa ay dhaheen minaha dhaxlaan soo qaatay, ganacsigan galaa. Qolol ay samaysteen, decoration qurux badan ay ku samaysteen, indha daraandar meesha marka laga dhigo oo badeecad la soo gelisho, yaa wax kaa gadanaya? Marka dadkan ayagana lacag ma haystaan, caada u jeebkooda u yaryahay, ma fahantay? Haddaaba adiga milyaamin doolar meel ku qarash garaynaynin oo indha daraandar aa ka dhigaynin oo qofkii maarata jeebkiisa wax ku jira hataa ku siin karin, saaxiib, waxaan leeyahay meesha ganacsi oo ima yaalo 10,000 iyo 4,000 iyo isheeg 5,000 iyo waxaas lacag maahan, saaxiib. Yaa ganacsi la iska gelin. Nolol maalmeedka burso, akoonkaaga ku shubo, biilkaaga gurigaaga ka raadso, khalaas. Yaa ganacsi kale oo yaryaraya la isku daynaan leeyahay. Soomaali intaas ugu baaqaa.
Adigu sanadkeed waktigaa isku dayda inaad ganacsi?
Sanadka hadda aniga bil oo kale le banaanka joogaa, inta kale waa shaqeynaa. Hadda 2016-kii aan bilaabay, 2026-dii aan maaragtay aan ka soo baxay, ma fahanti? Marka waxaana igu sababa inaan ka soo tago waa kuu sheegay sababaha jiro hore aan kugu sheegay. Marka dadka guryaha iska leh inay raqiisiyaan ma rabaan. Waa nin walba qol yariisuu ku leeyahay 600, 700.
Hadda maxaa qabataa?
Aniga hadda waxaan qabtaa bajaajda iska wataa, bajaaj nolol maalmeedka ka bursadaa. Hadda jaanis ii soo baxana waan galaa. Shalay baan anoo bajaaj wado aa jaaniskaas helay. Haddana ilaa jaaniskaan ka helaayo ma jiifanaayo, biilkaan kasii raadsan hadhow haddaa oo jaanis iisoo badan waan galaa. Marka aniga waxaan leeyahay Soomaali weyn waxaa ugu baaqayaaye ganacsi yaa la iska gelin wax 50,000 ka yar yaa la iska gelin, adalay ku khasaare aan leeyahay, saaxiib.
Soomaalida dhalinyarada oo waxyaaba 1000 iyo 2000 la ordaayaan saaib ha iska gelinaan leeyahay, digniinaan siinaya. Marka anaa ku soo khasaaray, idinkana ha isgelina. Marka Soomaali intaasaan u sheegaya, insha Allah.